Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le. Welcome, welcome. Haye, saaciwaanka ka aragteenbo waa saliid qaali ah waay. Saliidan insha Allah waxaa loogu talagalay nadiifinta afka, ciridka, dhanxanaga, quumanka ama xoqadaha aa loogu talagalay. Marka tan waa midaan aniga isku dardarsaday, saliido badan ay ka kooban tahay. Adeega markaad soo samaysatid waxay qaadanaysaa ugu yaraan 200 oo lacagta Ingiriiska ah. Waa inaa isku quurtid ya. Alaabtina waa tanaa, hoosay fadhisaa, laakiin waa qumbaha. Qumbaha ka ii yaalaa wuxuu ahaa midka adag. Marka waa tanaa, hal qaado aa afka gashane, 10 daqiiqa ku luqluqane, kabacdina bakteeriyada afka ku jirto oo dhan waxay noqon doontaa baabah, ilka cadcad, qurux badan, nadiife. Xanuunka iyo kaarka iyo wixii ciladaha ciridka hayso sida bararka, dhiigga, xanuunka, waliilka, even ilkaha daciifka noqday oo liqliqanayo, way u fiican tahay. Saliidii waatanaa, wax badanoo laysku geegeeyo waaye. Bowdharaa ku jiro, saliido kalaa ku jiro, adduunyo laysku geeyaa meeshan ku jirto, laakiin waa iska daawo oo kale. Insha Allah haddii ii suurtoodo, beri ama beri damba idiin qasi doonaa mid fresh. Tan waa qasan tahay, inaa idinla share garayaa rabaa. Marka gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, "Maxaa waaye 200 oo baan?" Waxaa farta ku fiiqday dhaheen Soomaali waa lacag. Geedkaa markaa soo gadanaysa waa lacag, qaadadaa markaa soo gadanaysa waa lacag. Wax free la yidhaa adduunka ma jiraan. Saliidaha ay ka kooban tahay iyo nafaqada ay ka kooban tahay waa lacag. Markaa shay walba soo qaadid, pricekiisa markaa isku dhufatid, ugu yaraan 200 ay noqonaysaa, iyadoona la gaarin cadaygii, iyadoona la gaarin dawadii lagu cadaysanayay, iyadoon la gaarin waxyaabaha kale ee lagu xijiyo. Kulli marka layskugu kaasoo dhufto, macquul inay 200 ay noqonayso, haddaynaba ka badnayn. Soo afkaaga muu quurtaa 200, 250, waxay noqotaba. Hadday noqoto qurxinta ilkahaaga iyo ciridkaaga, caafimaadka afkaaga, carafta afkaaga, la dagaalanka infectionka afka ama oral healthkaaga ama caafimaadka afkaaga, ma u quurtaa? Waqti intaa fadhiisato ma isku dardarsan kartaa? Kabacdina si joogta ma u isticmaali kartaa? Ilaahay idankiisa. Of course ilig bololay ma ka dhigaysa brand new ilig, laakiin inuu kaa bololo ayay kaa difaaci doontaa saliidan. Marka waa kaasaa waxyaabaha dabiibka aniga ka shaqeeya. Waxaan waa waxaan personal iskugu dardarsaday. Nafaqada la isku dardaray ma soo koobi karo. Waxaa kamid ah saliidana kamid ah, waxaa kamid ah saliidana kalaa kamid ah. Wax kasta waa inaa goonidiisa u gadataa. Waxaa kamid ah saliidaas kalaa kamid ah. Mid walba gooni ay u fiican tahay. Waxaa kaloo kamid ah saliidana kamid ah, eucalyptus oil. Waxaa kamid ah saliidda haddaay ka hadlayaa kamid ah. Okay, waxaa kaloo kamid ah saliidan kalaa kamid ah. Of course qumbihiyaa kamid ah. Marka way badan yihiin, waxyaabo kaloo powderaa ku jiro, waa ku kaasa. Marka caafimaadka afka markii laga cabaada, dad badanaa ka cabaado oo dhaho way i qalalaa, dhaho huurada afkeyga waa ur, dubnaha i dildilaaco, ciridkaa i dhiigo, ciridkaa i bararo, quumankaa igu kaco, wax ma liqi karo, xabeeb saa'ida i haysato. I mean, oil pulling waxaa laga wadaa saliidda wasaqda soo jiido, si aa markaas u heshid maaragtay afkaaga wixii ku jira oo bacteria ama mucus inay kaa soo baxaan. Mucuska waa xabka ama xaaqada. Marka waa kaasaa. Dadku markay maqlaan waxaan qiimahaas waa way cararaan, laakiin caafimaadkaaga haddii kan 10 la gado ama 20 la gado, kan la gado 10 kale ama 20 kale ama waxay noqoto, wixii markii laysku geegeeyo waa qarash. Inaad mar u adeegato dawo fiican, buraasho fiican, saliido fiican, Powderka nafaqada oo dhan dabadeedna aa meel dhigato. Markaad hal mar isticmaasho way kuugu haray. Hadda dhalo kasta in yaraa iigu sii harsan. Hadhow kan markuu kaa dhammaado waa dhaqee, waa nadiifinee, saabuun iyo biyo kululaa si fiican ugu dhaqee, waa qalajine, haddana saliidiyaa tabcane. Okay, biyo kulul inaan dhexgeliyo ay saliidaha ku wada dhalaalaan ayaa fiican, laakiin ma sameynin. Upstairs aan joogaa, biyo kululna wax ii keenay male, laakiin marka dambe oo idiin sameynaa biyo kululaan ku sameyn doonaa. Ama saliidda coconutka noocaan isticmaalo waa nooca adag, nooc hore ka jilcaa jiro, noocaasaa ku sameyn doonaa insha Allah. Hayahe, waa kaasaa. Haddaa laakiin dhegta ka maqashid saliid afka u fiican oo 200 oo baani, waxaa laga yaabaa inaad tiraa, "Ha, saliidaas qaali badana, ma daawa?" Of course waa daawo, Ilaahay daawaha kugu daro. Haddii intaa isticmaasho afka wixii cilad ka qaldan oo dhan Ilaahay kaa dulqaado, afkaaga oo qurux iyo fresh kuu noqdo, waa duceynaysa. Of course inaad dhaktarka u tagtid ama daandiistaha u tagtidna way habboon tahay, si markaas haddii afka ay cilad ka jirto loo ogaado. Ha qarsanina. Haddaa nabar kuusan ciridka ku aragtaan ama dhanxanaga a ku aragtaan, dhanxanaga meesha kore waa carabka korkiisa ama meel kamida afkaaga. Sidoo kale haddaad dubinta hoosteeda, faruurta hoosteeda, ama qeybta kore ama qeybta hoose haddaa nabar ku aragtaan, fitamiinaadka qaar ayaa jirka ka dhammaanayo. Jirka wuxuu bixiyaa waxa loo yaqaano sign ama symptom aa ka arki kartaa ama tusaale. Marka wixii nabaraba weligaa sheeg, waayo waxaa jiro waxyaabo kasoo baxo afka aakhirka kansar isku bedeli karo, ka alamagan. Marka wixii nabara ee afka kasoo baxo weligaa ha qarinin. Laakiin hadday noqoto afkoo maaragta ku dhiigayo, ciridkoo ku barbararayo, xaaqadaada oo madow ah ama urayso ama kalar cagaar zaa'ida ah, dhiigoo kale, wixii lamid ah, ama dubintoo ku dildilaacdo qaleyl darteed, ilkahoo sensitive ku ah, wax qabow iyo wax kule hadaa cunto iligoo ku waliila ama ilkahoo ku waliilayo, iligaagoo liqliqanayo oo asigii ciridkaba isdiideen ama ilkahoo ku liqliqanayo, waxyaabahaas haddaa aragto, waxaa u baahan tahay saliidahan oo kale inaad gadato, tabcato, dabadeedna aa bilowdo insha Allah. Kabacdi haddii aad fudayd hesho ama qafiif ama afkii fresh ku ah ama huuradii wixii ku dhaafay, ilaa oil pulling waxaa laga wadaa saliidda soo jiido bakteeriyada. Marka bakteeriyada haddii kaa soo jiido oo afku fresh kuu noqdo oo maaragtay riix ama caraf fiican oo afka kuu noqdo, you gonna enjoy. That's why waxaa u shaqaysatay inaad ka noolaata ay kugu anfacayso. Marka waa kaasaa, listiga wuu dheer yahay saliidahan. Marka wax kamida waa anigii haddaaya idin siinayay. Marka qaybta hoos qofkii ku jiro listigoo dheera idiin soo geli doono insha Allah. Enjoy, isku dardarso, waa idinkaasaa. Laakiin suga beri ama beri dambe aan mar intaa fariista isugiina dardari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa, he enjoy. Walaalaha ay dhahaayo afkaan rabaa caafimaadkiisa, I mean hadday noqoto toothbrushka ama cadayga bedel, bil walba ku bedel haddii maarata infectionka afka badan yahay. Xataa dadka qaar laba caday ama saddex caday ay haystaan. Mid waxay ku cadaystaan saliidahan oo kale, mid kalena waxyaabo kaloo ilkaha lagu cadeeyay ku cadaystaan, midna dawada caadiga ahay ku sameeyaan. Saddex caday haystaan, milixna afkay u geliyaan ama cusbo afkay u geliyaan, maasha Allah. Marka waa kaasaa, biyo kulul iyo milix koobabaa ku shubanaysaa, kabacdina cadigaa gelgelinaysaa si ay bakteeriyada uga dhimato. Afka waa muhiim, waxbaan ku cunaa, ma awoodi karno, awoodi laa u sugnaatay. Waa meeshaan ku hadlaynay inuu xanuunsado, inaan wax la qiweyno, inay xataa leyrtana dhibto ama dabayshana dhibto waa muhiim. Qof afka ka cabanaya aada u cabanaya, inkastoo xibin kasta markii wax laga sheegayo ee cillad ka jirto aan la murugoono, laakiin afkuna waa muhiim. Waana ogtihiin caafimaadka afka ma laga hadlo, waayo waa la ceebsadaa. Afka ay xanuunayo, ciridka ay dhiiga iyo ciridka ay barbararay iyo maaragtay huurada afkayga ma fiicno iyo dadku way la qajilaan caafimaadka afka. Waxaana loola qijilaya wax kale maaha, dad ka hadlo badan ma jirto. Maantoo dhan YouTube-ka haddaad dhex maraysid, caafimaadka afka dad dhifaa ka hadlo.
Maadaama aniga isla tacaalka aan ka shaqeeyo, Reer Dabiib way i weydiistaan wax afka u fiican ama caafimaadka afka u fiican. Channelka intii saaxiib leh waa ogsoontihiin aan maleynaa, dad badanaa ka hadlo oo i weydiiyo ciladaha afka maxaa u roon. Yes, markasta waxaa idinku dhiirigeliyaa wixii laga tabanaya caafimaadka in dhakhtar loo sheego, si markaas lagula ogaado. Haddii baaris aa u baahatin aa u aadid. Wuxuuna hadeeyin wax hygiene-ka ama nadaafadda ku filan. Yes, of course, waa la heli karaa wax nadaafadda ku filan. Marka waa kaasaa. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddii aan xataa Axadda aan sameyn waayo, kama dambeyn Isniinta subaxi waa idiin sameyn doonaa daawadii, wixii oo dhan intaa idiin soo ururiyo, wixii lagu luqluqanayo, saliidaha, kulli hal maraan cashir ahaan idiin sameyn doonaa, insha Allah. Haddaa igu xirantihiin waa arki doontiin. Live uma soo geli karo, waqtigaa ciriiri ah, insha Allah, laakiin wuu kuu soo dhacayaa adeegii oo dhammaystiran. Hayehe, enjoy, waxba ha ka walwalinina. Waxaan hore idinkugu soo geliyana haddii aad u baahantihiin qaata, haddii kalena he ogaada, ha ka walwalin. Caafimaadka afkana waa muhiim. Wixii u roonna Allaha sahlo, laakiin u dadaala, insha Allahu kheyr. Dhammaanteen kheyr aan isku ognahay. Soo dhawaadahe, welcome. Adeega qeybaha hoosaan galayna ee Reer Dabiib Reer Dadaal iyo isla tacaalka, insha Allah. Haye, habeen wanaagsan walaalaha dhammaan, waa islaama. Gaar iyo gooni walaalaha ii raba caawa, insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa, qaas ahaan dadka ballansiga Dabiib iyo Dadaal danaynayo iyo qeybta hoose cashir bixinta. Haye, hadda qeybtaasaan galaynaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Adeegana ka war dhowra, wuu soo geli doonaa iyada oo sida layskugu dardarsado aan idinla share gareynayo. Haye, adeega markuu badan yahay meelaa idin dhigaa, YouTube-ka kuma tixi karo, inaa ila soo xiriirtiin waaye, insha Allah, si markaas aan nambarkaaga toos kugu soo diro. Amazon UK haddaa tahay iyo Amazon.com haddaa tahay, soo ila soo xiriir. Cashirka markuu diyaar noqdo waa rabaa dheh, videogaana soo qaado saan u ogaado qeybta labaad inaad daneynaysid ee caafimaadka afka. Hayahe, dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Cashirka hadda aan geli doono waa dhiirigelinta qaybaha hoosoo private-ka ah, dadka ku jira basaa heli karaa cashirkaas, ka raali ahaada, laakiin dhiirigelinta waa ila joogi kartiin. Hayahe, dhammaantiin salaan sare iyo soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.